Waxaana wanaagsan daawadayaasheena ku xiran Xidigaha Tube, baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maama Faadumo Ibraahim oo kasoo jeeda Somaliland ayaa buudka kula tumatay Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa, waxayna taageertay reer SSC, iyadoo tiri Laascaanood kuma soo laaban doonto gacanta Somaliland, waa dad tashaday, haddii ay tashadeenna maxaa loo daba socdaa?
Lagu dhisay, lagu ubaxeeyey, ceelal may lahayn. Gala dagaalka muxuu dadka ku gala dagaalka ku gala yidhi? Sow maaha inuu maamul goboleed dhisto? Hadduu awalba Puntland ku jiray, Somalilandna ku jiray, oo xaalku sidii uun ahaanayo, wixii dad ahaa maxay ku dhinteen? Isweydiin baa loo baahan yahay. Halka looga fadhiyaa waxa weeye dowlad goboleedkii uu ku baaqay waa inuu sameeyo, waa khasab, meel looga wareegaa ma jirto.
Maama Faadumo Ibraahim ayaa sidoo kale ka hadlaysa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud farqiga u dhexeeya. Xasan Sheekh Maxamuud EAC ayuu u horseeday Soomaaliya inay ku biirto. Wuxuu u horseeday ciidankii qaranka inay madaxtooyada la wareegaan, islamarkaana ciidanka AMISOM laga saaro madaxtooyadii qaranka oo 16 sano ilaa iyo 17 sano ay joogeen. Xasan Sheekh Maxamuud cunaqabateyntii hubka inuu qaaday ayaa la tilmaamaya oo Soomaaliya uu ku hogaamiyey, laakiin arrimahaas oo dhan waxay tilmaamtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu soo bilaabay. Waraysi xasaasi ah ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Muuqaalkan ha isdhaafsiinin, like dhe si meel fog uu u gaaro, sida adiga aad uga bogatay asxaabtaada iyo saaxiibadaada kale ay uga bogtaan. Qaybta commentigana markaad dhamaysato in fikirkaaga aad nagula wadaagi doonto ayaan rajeynayaa. Waa maalinimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha December sanadka 2023-ka. Maama Faadumo Ibraahim waxaa looga bartay inay falanqayso siyaasadda Soomaaliya iyo tan kale ee caalamka. Waa hooyo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Hargeysa. Si aan gabasho lahayn ayay usoo bandhigtaa fikirkeeda. Dhowr jeer oo horena waxay ka hadashay xaaladda adag ee Somaliland ay wajahayso gudaheeda iyo marka la fiiriyo dhinaca SSC. Dhowr jeer ayay hore ayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dardaaran u dirtay, iyada oo ka dalbatay inuu joojiyo kala qaybinta bulshada reer Somaliland. Weerarka uu ku hayay Laascaanood digniin ayay kasoo saartay, in ciidamada Somaliland lasoo jibin doono digniin ayay kasoo saartay, laakiin waa la dhageysan waayey. Haddaba maamadan ayaa waxay leedahay reer Laascaanood inay soo laabtaan wax fudud ma aha, way tashadeen, garaadkooda maalinkii uu ku dhawaaqayay gala dagaalkana maalin culus ayay ahayd. Sidaa daraaddeed waxay ku baaqaysaa in laga leexdo reer Laascaanood. Bal aynu dhegaysano.
No, no, Puntland waa dowlad guuraysa weeyaan. Wax anigu Laascaanood inay Somaliland kusoo noqoto maba rabiba, waxaanan u rabin waxa weeyaan maanaad lahayn miilkiisa laysma saaro. Tii oo burburtay oo xilligii Puntland ay burburisay kaga tagtay ayaa cashuurtii Somaliland inteeda kale laga qaadayay lagu dhisay, lagu ubaxeeyey, ceelal may lahayn. Gala dagaalka muxuu dadka ku gala dagaalka ku gala yidhi? Sow maaha inuu maamul goboleed dhisto? Hadduu awalba Puntland ku jiray, Somalilandna ku jiray, oo xaalku sidii uun ahaanayo, wixii dad ahaa maxay ku dhinteen? Isweydiin baa loo baahan yahay. Halka looga fadhiyaa waxa weeye dowlad goboleedkii uu ku baaqay waa inuu sameeyo, waa khasab, meel looga wareegaa ma jirto. No, no, Puntland waa dowlad guuraysa weeyaan. Wax soo saarkeeda marka aynaan weli gaadhin, badaheeda oo keliya qaniimada oo kalluunkii buuxo, doonta baddaa soo joogsataa doonar sidaa u daaysa.
Farmaajo nidaamkiisii waktigii joogay Uu diiday, uu ku fashilmay, uu deyn cafinta Soomaaliya uu keeni kari waayey.
Dee Farmaajaad ku naxday.
Haddii dadka qaar qabaan, maxaad ku diidaysaa
War madaxda ha iska rabaryiin baa ku yidhi anigu. Madaxwada ha iska rabaryiin. Farmaajo nin mas-uula dowladnimo iyo inuu marta waddanka hore u maraya nin kaga yacni nasiib wanaagsanaa ma jiro. Midda kale, Xasan baad igu celcelinaysaa. Xasan haddaan halka fariin u mariyo, waxaad ogtahay Xasanow, gabadhii yarayde Ikraan la odhan jiray tartan baad ku gashay. Waxaad tidhi anigu waxaan keenayaa inantaa ciddii dishay ama geeri ama nolol. Geeri iyo nolol haddaad midna ku keeni kari weyday, maanta waxa lagaaga fadhiyaa magteedii inaad u shubto hooyo qaali iyo reerkoodii. Soomaad garanay? Waayo wax badan bay dayrkaaga tahay. Waxa weeyaan hansi gabadheed iyo ilbaxali mid meel ma fadhiisato. Iminka inantaa yar in yaroo naxdinoo ku soo gaadhay ka warray, bal inankaagii ayaa dalka Turkiga gaadhi uu watay nin ku jiirsiiyey, ninkii wuu dhintay, waddankii buu ka baxay, waa la raadinayaa, maxkamadii baa raadinaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Horyaal TV, anuguna waxaanahay Maxamed Ducaale. Barbarkeyga waxaa ku sugan Faadumo Ibraahim oo aanu ka wada tirsannahay telefishinka Horyaal.
Faadumo Ibraahim islamarkaana waxay falanqeysaa toddobaadka wixii taagan oo ay ka warantaa Soomaalida iyo sidoo kale caalamka haddii marka ay wax ka taagan yihiin. Faaduma, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli raxiim allah ku dhaafo.
Faaduma, haddii aynu u nimaadno magaalada Laascaanood, waxaa ku sugan islamarkaana dib ugu soo laabtay oo in muddo ah ka maqnaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac waa dadkii ka qayb qaatay bilowgii dagaalka Laascaanood. Mar kale iminka Laascaanood ayuu dib ugu soo noqday. Maxay tahay ujeedka soo noqoshadiisa, se muxuu damacsan yahay? Haddii aad warar xogaal oo intaa ka faahfaahsan aad hayso.
Waxaad la socotaa in gobolka Sool inuu yahay xuduudda Ingiriiskii. Mar kale waxaad la socotaa 30-kaa sano iminka Somaliland gaar u taagnay, dadkiisu inay qaybsanaayeen, qaar Puntland ku jireen, qaar Somaliland ku jireen, qaarkood iyagoo waqooyiga Soomaaliya u fadhiya magaalada Muqdisho, dee cid waliba ka kooban tahay, ay halkaana qaar kaga jireen. Haddaba waxa isweydiin leh, taasi awalba way jirtaye, dagaalku muxuu u dhacay? Eg, maanta mar hadduu yimi Garaad Jaamac Cali magaalada Laascaanood, maanta hadalkii looga fadhiyey kumuu hadlin. Waxa looga fadhiyey inuu yidhaahdo: war 17-kii xildhibaan ee nagaga jiray Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenkayga waan soo saaranaynaa, maamul goboleed baanu la dhisanaynaa dadka deriska iyagaa, sababtoo waxaad ogtahay gobolkii Sool dee waa bari uun. Iminka waxay joogaani inay ka tageen Oog iyo meesha lagu yidhaahdo Caynaba, ilaa Sool baa laga xukumi jiray, ma la socota? Marka deriskan wax la dhisanayaayo oo aan maslaxanayaa inuu yidhaahday ahayde, oo nabadayn baan samaynayaa, gobolkaygana saasaan ku dhisanaynaa, Puntlandna saasaan ku kala nabad galnay. Ee waxa durba wuxuu la soo degay Puntland oo tola tol waa la wada yahay, ma garatay? Imaaraadka iyo Qatarba waa ilmaadeen ruma, haddana waa laba dowladood. Haddii adu aad maamul goboleed dhisanayso, Puntland waddadii bay kuu furto, way ku dagaal gelisay. Dagaalkii waxaad ku keentay waa inuu midho dhalo. 500,000 oo aad sheegayso oo haayo laga soo diray iyo Laascaanood qiimahay lahayd ismala cayntayn maaha. Waxaas maanta tii lagugula burburiyey 500,000, 500,000 oo aan ku dhisoo kala keena ka heli maysa. Gurigaaga markaad duminaysa waa lagula duminayaa, laakiin dhismihiisa wuu kugu adkaanaya. 2,000 oo wiil iyo 2,000 oo kasoo jeeda ciidanka Somaliland maxay ku madheen, ay ku dhinteen? War Somaliland baan nahay iyo ma nihin soo maahayn. Maamul goboleedkii baa lagaa rabaa aad dadka ku laysay ee dagaalku ku dhacay. Waxa weeyaan dadka reer Soola kaama mudna inaad tidhaahdo Daarood baan iskugu yeedhayaa, beesha boqran ee sharfan ee geeskan Afrikaba xukunta, Gaarisa iyo maxaan ku rahday Jigjiga, ee weliba uu boqor dhammi u caleema saaran yoo layidhaha Boqor Burhaan. Makaalintii Boqor Burhaan baad qaadan.
Faadumoy, ma waxaad leedahay gobolka Sool horta waa Somaliland, Laascaanood unbay xaalada ka bilaabmatay? Ma waxaad leedahay Garaad Jaamac Garaad Cali Laascaanood maamul ha ka dhigto oo Puntland ha kula dagaalamo?
Mu odhan maamul goboleed baan dhisanayaa aniga wixii aan u dhintaya gala dagaalka. Muxuu dadka ku gala dagaalka ku gala yidhi? Sow maaha inuu maamul goboleed dhisto? Hadduu awalba Puntland ku jiray, Somalilandna ku jiray, oo xaalku sidii uun ahaanayo, wixii dad ahaa maxay ku dhinteen? Isweydiin baa loo baahan yahay. Halka looga fadhiyaa waxa weeye dowlad goboleedkii uu ku baaqay waa inuu sameeyo, waa khasab, meel looga wareegaa ma jirto. No, no, dadkii oo fayow hadduu wax dooni lahaa uu soo waayaha, laakiin bacdamaan la madhay, anigu Laascaanood inay Somaliland kusoo noqoto maba rabiba. Waxaanan u rabin waxa weeyaan maanaad lahayn miilkiisa laysma saaro. Tii oo burburtay oo xilligii Puntland ay burburisay kaga tagtay ayaa cashuurtii Somaliland inteeda kale laga qaadayay lagu dhisay, lagu ubaxeeyey. Ceelal may lahayn, waa biyo qadhaadh buu gobolku leeyahay. Cali Mareexaan wuxuu ceelal qoday waa idinkii la socday. Wixii adduun aad raggii ka horreeyay sameeyeen waa adigii la socday. Dhul adag weeyaan, moogtahay. Midda kale waad ogtahoo qoladii lagu odhanayo Warsangeli way diideen inay wax la dhistaan, maxaan ku raadayay, gobolka, maxaan ku raa, magaalada Laascaanood. Waxay iyagu rabeen way diideen oo waxay yidhahdeen: "No, anagu kuma jirno." Maanta calaayo xaal wixii uu dadku ku dhintay baa lagaa rabaa. Ilaa Sool, maxaan ku radaa, Laascaanood waxay kasii mid noqonaysaa Puntland. Dadkii waxay ku dhinteen baa lagaa rabaa. Ilana walba way ku jireen Puntland, maxay isbedeleen? Haddaan shalay halkaa deganaa, maantana halkan deganahay, way ii kala duwan tahay. No, halkii shalay aan deganaa haddaan weli joogo, macnaa waa tihi weeyaan. Markaa dadka reer Laascaanood wixii ku madheen baa la rabaa.
In maamulkoodii ay helaan baa la rabaa, inuu shaqeeyaa la rabaa, inay dowladda dhexe ka shaqaysiisaa la rabaa. Anigu mayno, waa inuu burburkeediina isagu bilaabay, ha soo gunaanada baan leeyahay. Anugu intaan baan lahaa.
Haddii aynu u nimaadno beesha caalamka oo dee caawimooyin ka geysata magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliyeed, haddii aynu nimaadno magaalada Laascaanood iyo maamul goboleedka Puntland, beesha caalamku keebay danaynaysaa, keebay muhiimad siinaysaa, keebay ilgaara ku eegi?
Beesha caalamku waxay danaynaysaa Puntland. Ha isku soo celiso Lascaanood iyo Puntland. Puntland waa dowlad guuraysa weeyaan. Wax soo saarkeeda marka aynaan weli gaadhin, badaheeda oo keliya qaniimada oo kalluunkii buuxo, doonta baddaa soo joogsataa dollar sidaa u daaysa, dekadaheediiba Garcadey, Xaafuuney, maxaan ku raday, Boosaasoy, meel walba. Hadday Puntland maanta caqli leeyihiin siyaasiyiintu oonay siyaasad xumadu ragaadinin, wallaahi bilaahi Imaaraadka ay ahaan lahayd Puntland. Xataa waa dadka reer Puntland, waa dadka xitaa ajaaniibtii ku dhex u sameeyeen
Maamo wax badan oo qabiil aan u hadlaynin, wixii ay og tahay ee saxda ahna soo bandhigaysa.
Iyo hogaamo lagala shira sidii Yurubtoo kale u dhaqmayaan. Innaguna saaka waxaan arkaya halkaa dad la raafayo Oroma. Maxaa kaaga 15 xafiis shaqataga furo oo aad cashuur kaga qaado, ood nin walba kaar shaqataga siisa. Maraykan haddaad saaka tagto, adoon sharci lagu siinin ayuu markaaba aad helaysaa kaarkii shaqada. Waayo shaqada inaad shaqaysataa la rabaa oona dadka boobin. Markaad shaqaysatana, maxaan kura, waddankiina cashuur buu kaaga faa'iidaya. Laakiin nin raafay oo hadhow dhuumasho ku shaqaysanaya maxaa kaaga fiiftiina? Markaa Puntland waxa weeye, Puntland waa dawlad guuraysa, soo maad garanin? Maydigii, fooxii, beenyadii, adduunkii, malmalkii.
Maamadan cajiib waaye. Siyaasadda, qabyaaladda iyo qarannimada iyo maamulka uu kala saaran yahay.
Soo maad garanin? Markaa maxaan ku rahaa, Laascaanood ma iyo Puntland isma garab dhigayso. No, Puntland ma garab dhigayso. Markaa Puntland waa dawlad guuraysa weeyaan, lama garab dhigi karo, soo maad garan? Laakiin Puntland waxay danaynayso, Siciidani danaynayay inay iyagu kusoo biiraan. Dee ha ku soo biiraane, markaa maxaa soo kordhaya? So wixii dadkani ku dhintay in la helo sow maaha? Garaad Jaamac Cali wuxuu yidhi annagu dowlad baanu noqonaynaa goboleed. Isagaa laga rabaa inuu dowlad goboleedkii sameeyo. No, 17-kii xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenkaa ka soo saara halkaa.
Faadumo, waxaynu la soconaa dhowaan Soomaaliya waxaa laga cafiyey dayn muddo dheer lagu lahaa. Xukuumado kala dambeeyey ayaa ku guuleysan waayey, mudday soo jiitamaysay. Iminka waxaa talada Soomaaliya hayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ka horreeyey uu ku guuleysan waayey in deyn cafintaa uu keeno, oo wuxuu ku mashquuleeyay dadka qaar leeyihiin siyaasadii gudaha ama istuska miidiyaha. Arrintaasi adiga ma ku muuqataa in Farmaajo uu ku fashilmay deyn cafintaas?
Waxa weeyaan, annaga Farmaajo markaad wax naga weydiinaysa, si xigmadla wax nooga weydiin. Waxaa kuku fashilmeen adaa soo cadayn doona. Madaxweyne wuxuu bilaabay unbuu ka kalana rumeeyaa, soo maad garanin? Haddii Xasan Sheekh Ilaahay ku beegay, isna waa madaxweyne Soomaaliyeed, soo maad garanin? Dayn cafintuna waxay doonaysaa inaanad dayn kala soo qaadan. Haddii aad tu kala soo qaadato, qaabkee loo isticmaalaya? Waa inuu wada gaadho oo xitaa Somalilandna xitaa qaybteedu soo gaadho, soo maad garanin?
Marka laakiin ay ku diidantahay in dadka qaar leeyihiin Farmaajo nidaamkiisii waktigii joogay Uu diiday, uu ku fashilmay, uu deyn cafinta Soomaaliya uu keeni kari waayey.
Dee Farmaajaad ku dhaxday.
Haddii dadka qaar qabaan, maxaad ku diidaysaa
War madaxda ha iska rabaryiin baa ku yidhi anigu. Madaxwada ha iska rabaryiin. Farmaajo nin mas-uula dowladnimo iyo inuu marta waddanka hore u maraya, nin kaga yacni nasiib wanaagsanaa ma jiro. Ciidamada soo dhisay meeye? Soo kuwaa madheen maanta midhiba ka joogin. Midda kale, Xasan baad igu celcelinaysaa. Xasan haddaan halkan fariin u mariyo, waxaad ogtahay Xasanow, gabadhii yarayda Ikraan la odhan jiray tartan baad ku gashay.
Ikraan Tahliil.
Anigu waxaan keenayaa inantaa ciddii dishay, ama geeri ama nolol. Geeri iyo nolol haddaad midna ku keeni kari weyday, maanta waxa lagaaga fadhiyaa magteedii inaad u shubto hooyo Qaali iyo reerkoodii, soo maad garanin? Waayo wax badan bay dayr kaaga tahay. Waxa weeyaan hansi gabadheed iyo il maxali mid meel ma fadhiisato. Iminka inantaa yar in yaroo naxdinoo ku soo gaadhay ka warray, bal inankaagii ayaa dalka Turkiga gaadhi uu watay nin ku jiirsiiyey, ninkii wuu dhintay, waddankii buu ka baxay, waa la raadinayaa, maxkamadii baa raadinaysa, maxkamadii baa u yeedhaysa. Keliya ayaad inankaagii keeni kari weydood odhan weyday waa kanee sharciga Turkiga ha la mariyo. Anu madaxweyneaan ahoo wax sharaf darra igu soo jiida ma rabe. Maxaad u malayn hooyo dhan oo qofkeedii?
Weli halkii uu ku labistay uu kala hadlayay uu kaga maqan yahay. Fadlan, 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 inantaa magteedii bixi, aday kugu waajibaysaa, bixi. Tartan baad ku gashee, bixi.
Maxaad u leedahay Xasan Sheekh magteedii ha bixiyo inantii dhimatay Ikraan Tahliil, sababta lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen shirqoolkeeda iyo dilkeedaba nidaamkii ka horreeyey isaga Xasan Sheekh ee Farmaajo?
Nidaamka maanta jooga rag ka midoo ka shaqaynayaabaa la yidhi arrintaa way ka dambeeyeen, laakiin walaa duuduub walaa sheeg sheeg, inantaa geerideedii mar haddaan lahayn nolosheediina lahayn, waa inay dhimata bay u badan tahay sida la sheegayay. Sharcina may haysaasi hase noqotee aduu tartan baad ku gashay. Xasan Sheekh tartan buu ku galo, wuxuu yidhi iyadaabuu isticmaalay dee qaali buu yidhi hormud oo hor socotay. Xitaa markii raggii farta lagu fiiqay iyadaaba xitaa la yidhi afkaaga ka hadalo difaac oo uu ku mooday dariiqii doorashada sidii aad ugu mooday. Maantana inantaadii lama hayo, magtaadii qaadadhe. Anu taasaa iga habboon bay ila tahay in aad yeesho.